Kooxda Al-Shabaab waxa ay maanta qaaday mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ay doonaysa inay kula wareegto saldhigyo ay lahaayeen xoogga militari ee Soomaaliya. Waa Awdhiigle iyo Bariire. Waa laba goobood oo muhiim u ah howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, waana goobo hore gacanta kooxda looga faramaroojiyey. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay la wareegaan labadan saldhig militari. Waa kuwo muhiima marka la eego howlgallada sugidda amni ee magaalada Muqdisho. Awdhiigle iyo Jannaale waa laba raar oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ka hor intii aysan dowladdu kala wareegin gacantooda. Goobtaasi waxay ahayd goobaha ugu badan ee laga soo abulo weerarada qaraxyada iyo baabuurta miinaysan ee la soo gelaya caasimadda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor waxa ay ku guulaysteen bilowgii sannadkii hore inay goobahaasi kala wareegaan Al-Shabaab. Howlgallo qaatay maalmo dheeraada ayay ciidan ku guulaysteen inay goobahaasi gacanta ku dhigaan kana saaraan Al-Shabaab. Waa weerarkii afraatan iyo intii Awdhiigle gacanta Al-Shabaab ka baxday oo ah mid abaabulan oo ay doonayaan in Awdhiigle inay dib gacantooda ugu celiyaan. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kale way diideen damaca Al-Shabaab. Weerar abaabulan oo subaxnimadii hore lagu qaaday Bariire iyo Awdhiiglena, ciidamada dowladdu waxay ku soo gebagabeeyeen jab weyn oo gaaray kooxda argixisada ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Si weyn ayaa wararkan loo wadaagay. Dadka qaarkood waxa ay ka dhigeen in ciidamada jab xooggan uu soo gaaray, halka kooxda Al-Shabaab ay faafiyeen dacaayaadkooda la xidhiidha arrintan. Xoogga ammaanka ee Soomaaliya waxa ay ka hortageen, sida ay xaqiijinayaan taliska ciidanka xoogga dalku, weerarkan oo si dhow ay ula socdeen xogtiisa. Qof ka tirsan goobjoogayaal ku sugan magaalada Awdhiigle waxa uu sheegay Aljaziira in subaxnimadii hore uu maqlayay qarax weyn oo lagu weeraray bartilmaameed ka tirsan saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda. Laakiin waxa uu sheegay goobjoogahaas in hal saac uu socday dagaal culus oo bannaanka xeradan militari ka dhacay, taasoo uu sheegay in Al-Shabaab lagu jabiyey lagana qabsaday in badan oo ka mid a hubkii iyo maleeshiyaad badan oo kuwii soo dagaaltegay oo goobta meydkooda la dhigay. Xilligan Al-Shabaab waxa ay bilaabeen weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda. Waa wakhti kala guur ah, laakiin ciidanku waxa uu muuqdaa mid feejigan wakhti xaadirkan. Waa markii ugu horraysay sida muuqato oo laba weerar oo abaabulan lagu qaado laba goobood oo isku dhow ah Bariire iyo Awdhiigle. Waa laba saldhig militari oo muhiimadooda aan soo sheegnay. Al-Shabaabtuna waxay u muuqdaan inay kordhinayaan weeraradooda xilligan kala guurka si ay u helaan gabaad ay ku helaan hub kala duwan oo ay horey uga furan jireen ciidamada xoogga dalka. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo isku haysiga kuraasta, xilli kooxaha amniga ka soo horjeeda ay doonayaan inay dumiyaan dowladnimada dalka. Ciidamada xoogga dalkuna waxay ku mashquulsan yihiin sugidda ammaanka. AMISOM oo in ka badan 10 sano ku sugan Soomaaliya weli waxay u muuqdaan kuwo howlgalladoodu aysan dhaafsanayn ilaalinta xayndaabyada kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo ayraboorka Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay inay isku diyaarinayso la wareegidda ammaanka. Sanadkan 2021-ka bilowgiisii ayay ahayd in ciidamada xoogga dalku ay la wareegaan goobaha muhiimka ee amniga. La wareegitaankii ugu horreeya waxa uu ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaalada Afgooye oo ciidanka xoogga dalku ay la wareegeen saldhiggii halkaasi ku yaalay, AMISOMna ay ka baxday. Kordhinta Al-Shabaab ee weeraradooda xilliga kala guurka waa mid ka mid a tallaabooyinka ay horey u samayn jireen. Hase yeeshee laamaha ammaanka ee dowladdu hadda waxay u muuqdaan in si dhow ay ula socdaan dharaaqyada kooxdan.